Asalaamu calaykum, san salaami dhammaan meel walbisin rogdan reer janaad. Ee geeka barnaamij aan la ku barnay fadeenta ku hadala oo barnaamij oo arrimaha bulshada ee lasla dhex marahay lanweyn oo reer Afgooye oo mayleeray ganacsata yacni ganacsatan hayna dadka dalaaleynta oo reer Afgooye iyo geek wayba argaanay video laha ku duubi oo baraha bulshada laha dhiki. Horta wayba maangaabnimo ee intii mar walba online na beegsada runta sin reer awkay. Waxyaabaha oo aan hadda ku hadalahayn wayba waa qofka haddii oo mayleeraa USA deenkiilay inti deentis lasku siiya muhiim eh. Video lamaad USA duubi aragaay oo dadkaas ku sheegada inti deenka lahaay oo deentasna lan diidi, saas dartee meelusan kooy wayba era lahaayay. Soomaali ay horta xaqa inti lasku ilaaliyo muhiim eh. Xaqna mayleeraa ismarle haddii la qariy xitaa feero ku dilaaci. Marka Soomaaliya way basan era lahaayay xaqa inisla hiilinen qofka bini aadamka eh haddii afjey koo reebado, adinshay koo reebado, shalay adin seeti mayleeraa is wala ingad ertimis wala iswadaarsatin inti geek idaanka weerto wayba erayhin askara la inbalansadi askara meela fadhiyan eri. Marka horta way aaminsanaa inti lang magale habarto saddex habrood inti ka filinya aaminsana, sababtoo eh markii ariito dhulkuska dhow way beerase "Cabdiyo, Cabdiyo" yeeraas si dadka videogan daawadeen. Videogan inteen haqaada xooga wayba inagadaas ahaan way qabsado kor walaawna social media, laakiin habarta soyti wayba dareemay intii lang magale meelo roogo, waayo dhiirinaantii hartago ulanka tumaasi lang walbana dareemo koray. Qofka lang rag ragna meel ciilow yaraada wiinadoy ciil ma galow, fahanteena. Marka dadka oo badana commentiga isla dhexmara naag is not easy, rag is not easy qore raggu wala oo mayleeraa dhibaatada sheenay oo lankun dibci oo mayleeraa is waxyaabahan ku sameeyay. Soomaaliyay qofkun cadaalad aan baahanyin, cadaaladiisa in weydiiyey qof bini aadan eh xaquuqdiis wujishay xaqshay yeela ka tumadi, waayo qofka bini aadamka eh haddii mayleeraa is aad xaq ku gal geek haddii ad hakiin kuban xitaa ciyaalkaa ku baas maamooyin oo dadwaweyn oo geeka xitaa da ahaan ana oobin inta waxyaaboonka dhaqman eedi eeda lanku faylay, eedi eedana lanku qurux badanya intaan ku hadala majeelayna, laakiin dhibaatada oo yacni socialka taala markii argay iyo waxyaabaha lasla dhex marow yaa danta wayba ay qadatay, damiirkayna wayba sii waaya intaan ku aamuso. Eedi eedana mahadsantiin, videogana in share gareeya, meel walbana deersiya eedi eedi.
Su-aasha intaada dhamaystay, dumarkiina oo social media waayahan dambe Xalimo Caloole laydinku camanayo, Shamso iyo Xamdi waxaa sheegtay inaa xaflad weyn u qabanaysiin kadib markii ninka garaaceen. Dadkas maxaa leedahay?
Oo yacni Shamsi
iyo gabadhii kale oo la garaacday ninka inaa xaflad ama munaasabad lagu abaalmarinaya maadaama faaraxyaashii ay jid cusub u jeexeen baa la sheegay taas.
May dee waxyaabaha oo maaragtay oo xunxun in laska celiyo waa ani gabdhahan maku taageersini. Ninka hadduu ka qaldan yahay inay garaacaan waa ku saxan yihiin, laakiin qofkii hadlaya oo leh yacni aniga meesha waxaa u tagay deena u tagay iyo yacni wax laisla dhex maraa macquul ma noqonayso ya. Marka saas daraaddeeda ay yeelayso. Waana idin salaamay. Ninkaasna wariyaheena khaaska waaye, behind the camera uu joogaa. Behind the camera uu joogaa. Maalin waa la idin bari doonaa, kolley wuu dhudhuntahay, maalinaan idin soo qaban doonaa. Aad iyo aadaan idin salaama. Videona intaan ku gabagabeyneynaa. Bye bye.